يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah ullah: darajaat niyati, niyada iyo darajaadka ay leedahay yuu halkan kaga warramaya. Anniyatu, niyadu, halaathu darajaatin, saddex darajo weeyaan. In kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay, fardan, salaad farala hadday tahay, wajaba qasdu lficli, ficilka in loo qastiyo ayaa waajibaya, iyo watacyiinu, in salaadii la cayimo ayaa waajib noqonaya, iyo walfardiyatu, faralnimadii iyadana in la sheego ayaa iyadana ama la niyoodo ayaa waajib noqonaysa. Wain kaanat, hadday tahay, naafilatan, salaad sunno ah, mu'aqatatan, la wakhtiyeeyey, karaatibatin oo kale weeyaan, aw daati sababin, ama mid sabab saaxiib oo kale weey, wajaba qasdu lficli, ficilka in loo qastiya ayaa waajibaya, iyo watacyiinu, in la cayimo. Wain kaanat, hadday tahay, naafilatan, sunne, mutlaqatan, mutlaq ah oo aan wakhtiyeysnayn, wajaba qasdu lficli faqad, ficilka oo keliya loo qastiyo ayaa waajibaya. Alficlu, ficilku, usallii, waa tukanayaa wey, watacyiinuna duhran aw casran weeyaan, waalfardiyatuna fardan, faral wey. Marka usallii farda duhri oo kale noqonaysa. Marka duhur oo faralaan tukanaya, salaaddii faralka ahayd duhur ayaan tukanaya. Waay, halkan wuxuu inoogu tilmaamay niyada darajaadka ay leedahay. Niyadu waa rukni ka mida arkaanta salaada, lagamana tegayo. Hadduu qofku uu niyoon waayo, salaaddiisa asixi mayso. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku xasilaysaa uun niyooyin, yani niyadii kusoo xasilaysaa. Marka hadduu qofku niyoon waayo, camalkii sax noqon maayo weeyaan. Haddaba salaadihii waxay u qaybsamayaan salaad farala iyo salaad sunnaa. Salaaddii sunnahaydna waxay u qaybsamaysaa salaad mu'aqata ah iyo salaad mutlaqa. Intaasuu inoo tilmaamay. Salaaddu markay faral tahay, wuxuu inoo sheegay in la rabo saddex arrimood in lala yimaado: in ficilka loo qastiyo, ficilka salaada lala imanayo in qofku horta uu qastiyo. Talabaad, inuu salaaddii cayimo, duhur, casar, maqrib, cishaai, subax, waa in la cayima, niyaddii waa in lagu cayima. Ta saddexaadna, salaada inay faral tahay waa in la niyooda iyadana. Saddexdaa arrimood buu inoo sheegay. Ficilka waa laga maarmaan isagu, litatamayaza can saa'iri alafcaal, si afcaashii kale ay uga socnaato, waxa weeyaan ficilkii in loo qastiyo wey. Ficilka salaada lala imanayo waa in loo qastiyo. Tacyiinka isagana, salaadda in la cayimo duhur iyo casar, iyadana waa laga maarmaan si ay u kala socmaan, lianna niyadu laba arrimood bay kala socdaa: tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Cibaadada iyo caadada waxaa lagu kala soocaa niyada. Laba shay oo midna uu cibaado yahay, midna uuna cibaado ahayn ayaa isku ekaan kara. Maxaa lagu kala soocayaa? Waxaa lagu kala soocayaa niyada ayaa lagu kala soocaya. Waxaynu kusoo tilmaannay meedhashada oo kale, oo meydhigii caadiga ahay qofku uu qabuusanayey, Markuu kululaadoo kale uu isku qaboojinayey, iyo maydhigii jimcaha salaadda jimcaha loo meedhanayey ama qofkuu jinaabada ka meedhanayey. Waxa weeyaan de midna waa cibaado, oo kaa waajibka ah iyo kaa jimcaha loo meedhanaya waa cibaado, kaa kalena waxa weeyaan waa shay jaa-is ah oo iska bannaan oo caado ah, qofku de markuu kululaado inuu iska meedho. Maxaa lagu kala soocaya? Waxaa lagu kala soocayaa niyadii. Marka niyadu way kala soocaysaa, tamyiizu alcibaadaat can alcaadaat. Waxaa kale kala soocaysaa niyadu tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdi. Cibaadooyinka laftooda waa lagu kala soocaa, oo waxaa lagu kala sooci doonaa mid waajib iyo sunne waa lagu kala sooci doonaa. Waxaa kale lagu kala soocayaa waajibaadka laftoodana waa lagu kala soocaya, oo waxay noqonaysaa salaada duhur iyo salaaddii casar waxaa lagu kala soocayaa niyadii. Salaada waajibka ah ee faralka ah iyo salaad qofkuu ku nadiray oo iyaduna nadar ku ugu waajibtay, iyadana waxaa lagu kala soocayaa niyadii. Soonkii waajibka ahaa iyo soonkii kafaarada ahaa iyo soonkii nadarka ahaa, iyadana waxaa lagu kala soocayaa niyadii. Marka qofku hadduu bishii Ramadaan iyo hadduu ku nadaro inuu bil soomo iyo haddii kafaarada ay noqoto bil oo kale maalan, dee waxaa lagu kala soocayaa niyadii baa lagu kala soocaya. Marka niyadu tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdi. Marka tacyiinku waa laga maarmaan. Marka waa in qofku markuu tukanayo salaadii duhur oo kale waa inuu niyooda duhur inuu tukanayo, casar inuu tukanayo, markuu casar tukanayo, markuu maqribka oo kale maqrib uu niyoodo, waa inuu niyada ku cayimaa salaadan uu tukanayo salaaday tahay wey. Marka halkaas waa saas. Marka ficilkiina waa loo qastiyaya, waa niyoonaya inuu tukanayo, sidoo kalena salaaddii waa cayimaya, tacyiin ayuu la imanaya. Halkaa waxaynu ku haynaa laba. Arrinka saddexaad waa alfardiya, inay salaadda uu tukanaya faral tahayna waa inuu niyoodaa oo niyadda ku qabta, iyaduna waa waajib buri sheekhu. Halkaa laba qowl baa ku jira. Qole waxay yidhaahdeen waxaa shardiya in iyadana faralkii la caddeeyo oo la yidhahda salaad duhur oo farala, usalli farda alduhr ama fard alcasr. Marka faralkiina in iyadana la caddeeyo iyadana waa waajib. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, shardi maaha in niyada waxa weeyaan lagu caddeeyo salaadda la tukanayna faral tahay. Salaada duhur markuu qofku niyoodo, ma duhur aan waajib ahayn baa jira? Salaad duhur oo aan waajib ahayn ma jirto. Ya markaa maadaama qofku markuu duhur niyoodo ay waajibun ay ku dhacayso, casar markuu niyoodona waajibun ay ku dhacayso, waxay noqonaysaa in lagu kaaftoomo un duhurkaa tacyiinka oo keliya lagu kaaftoomo un. Marka faradka in la niyoodaa ama lala yimaadaa farad ahaan loola yimaadaa, iyadu markaa waxay idhahdeen shardi maaha. Laakiin labada kale waa muhiim weeyaan, labada kale lagama tegayo in qofku uu niyoodo ficilka uu la imanayo iyo salaada uu la imanaya tay tahay inuu cayimaa waa laga maarmaan weeyaan, laakiin faralkii isaga shardi maaha. Ayib, haddaba taas waa salaadii faralka ahayd. Salaadda faralka imisa loo baahan yahay inuu yuri sheekhu? Saddex arrimood: ficilkii in loo qastiyo, in la cayimo, in faralnimadii la niyoodo, iyadana salaadda in faral tahay in la niyoodo. Waay, salaada sunnaha waxay u qaybsan tahay laba: salaad sunnaa mu'aqata, la waktiyeeyey, wakti bay leedahay. Salaaddii sunnaheeda waktiga ku saabsanayd waxa weeyaan salaadihii rawaatibta oo kale. Rawaatibta waa kuwe? Waa salaadaha sunnayaasha ah ee la socda salaadaha faralka ah, rawaatib baa la dhahdaa. Iyo salaadaha sababta leh, salaadaha sababta leh, salaat lkusuuf oo kale maalan, iyo salaat lkhusuuf oo kale, salaat listisqaa oo kale, ma garatay? Kuwaas iyaguna waa salaada sabab le weeyaan. Iyaga maxaa loo baahan yahay? Laba arrimood. Waxaa loo baahan yahay ficilkii in loo qastiyo lana cayimo. Iminka markaad salaada duhur sunnayaal bay leedahay, soo ma? Salaada duhur sunnayaasheedu laba ragcadoodna way ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Markaad tukanaysa labada ragcadood duhur ka horeeya, labada ragcadood ee sunnaha ee duhurka uu leeyahay ka horeeya iyo labada ka dambeeya, maxaad niyoonaysaa? Waxaad niyoonaysaa Sunnihii duhurkaad niyoonaysaa, sunnat duhr ayaad niyoonaysaa, sunnihii duhurka ayaad niyoonaysaa, sunnihii duhurka ee salaada ka horreeyey, sunnihii duhurka ee salaada ka dambeeyey, sunnihii casarka, sunnihii maqribka, sunnihii cishaa'iga, sunnihii salaada subax, sunnata subxi baad niyoonaysaa. Waa tacyiin marka caynkaas. Waad fahamtay mar malanay ya sunno lama niyoonayo. Mar hadday tahay salaaddu salaad mu'aqata ay tahay, sunno mu'aqata hadday tahay, waa la tacyiininaya. Waxaad salaaddii ciidda, salaatulkusuuf baad niyoonaysaa, salaatulistisqaa baad niyoonaysaa, salaatulkhusuuf baad niyoonaysaa, waa caynkaas. Marka waa la tacyiininaya, iyadana niyadaa lagu tacyiininaya. Ta labaad, markay tahay salaadu salaad sunno oo mutlaqa, wax mu'aqata maha, waqti male, sidoo kalena sabab male, salaada mutlaq qofku iska tukanayo weeyaan. Markay caynkaasoo kale tahay, waxa uu niyoonaya sunna uun, ha ficilkunbuu niyoonaya inuu la yimaado salaad sunna inuu tukanayo unbuu niyoonaya. Tacyiin uma baahna iyadu. Marka salaad sunna inuu tukanayo unbuu niyoonaya. Ma fahanteen? Way ma fahanta adu sheekh? Adiga haahe, maxaan nidhi? Sunnaha mise loo qaybiyey? Saddex mise laba? Ya saddex. Waay, sheeg saddex sheeg. Ta koowaad inay tahay salaad muwaqata kow, ta labaad iyo mid mutlaqa, ta saddexaad mid sabab leh. Ta muaqadka umaan raacina sababta sooma, laakiin sheekhu inoo kala qaado, dhib ma leh, waa sax wey. Waay, salaad hadday muaqato tahay laba arrimood baa loo bahanya, soo ma? Qasd lficli yaa tacyiin. Hadday mutlaqa tahayna ficilko keliya un baa loo qastiyaa oo la niyoonaya. Anniyatu halaatu darajaatin, saddex darajo weeyaan. In kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay fardan, faral hadday tahay, wajaba qasdu lficli, ficilka in loo qastiya ayaa waajibaya, watacyiinu in la cayimo ayaa waajibaya, walfardiyatu, fardiyadina way waajibaysaa. Faral ahaan in niyadda faral lagu qabto inay faral tahayna way waajibaysaa. Laakiin qowlka laba qowlba ku jira halkaan nidhi culimadeennu, sidaas saxiixina waxa weeyaan shardi maaha. Hadduu qofku ka tago salaadiisa waxba noqon mayso. Wain ka oo duhrun yani niyoodo, hadduu hal ishkaal ba ku yar jira, laakiin hadduu duhru niyoodo dhib mala iyadana. Wain kaanat hadday tahay naafilata, hadday tahay naafila, sunna hadday tahay mu'aqatatan la waqtiyeeyey, karaatibatin oo kale oo daati sababin oo kale, wajaba qasdulficli, ficilka in loo qastay ayaa waajibaya, watacyiinu iyo in la cayimo. Wain kaanat naafilatan mutlaqatan, salaad sunno mutlaqa hadday tahayna, wajaba qasdu lficli faqad, ficilkoo keliya loo qastiya ayaa waajibaya. Haddaba alficlu usalli weeyaan, watacyiinuna duhran aw casran oo kale wey, walfardiyatuna fardan wey. Ilan waxaa la yidhi in ficilkii loo qastiyo, in la cayimo, in fardiyadii, saddexdii buu kuu tusaalay, soo ma? Marka maxaa usalli farda duhri baynu nidhahnaa marka la niyoonaya odayaasheen, soo ma? Marka niyadii ma lagu dhawaaqaya? Maya. Halkan loo jeeda la waa laga niyoonaya waa qalbiga. Yani waa waajib buu ku yidhi. Waajib in carabka laga dhawaaqa waajib maaha. Waajibku waa qalbiga wey. Qalbiga waxaad ku qabanaysaa salaad inaad tukanaysid duhur ah oo faral ah, ama salaad sunno ah oo sunnihii, salaaddii sunnihii duhurka ka horreeyey, ama salaaddii casar, sunnihii casar, ama sunnihii witrida oo kale, ama sunnihii duxada oo kale. Duxada iyo niyoonaysa qalbiga, lakiin carabka in lagaga dhawaaqa ka waran sunna sunna maha iyadu, daliil male. Horeynu soo tilmaanay, aimada muxaqiqiinta waxaan soo sheegnay inay yidhaahdeen daliil ma laha inay tahay sunne. Marka in lagu dhawaaqa sunno maaha, ama ha ahaato weysada, ama ha ahaato salaada, ama ha ahaato soonka iyo wixii cibaadooyin ee niyada u baahan. Shuruudu takbiirati alixraam, takbiirat lixraam shuruuda markaasi uu leeyahay. Takbiirat ixraamka shuruud buu leeyahay, shuruud buu noga warramay halkan. Shuruudu takbiirati alixraami 16, 16 weeyaan. An taqaca, inay dhacdo, xaalata alqiyaami, istaaga xaaladda qiyaamka inay dhacdo, fi lfardi, salaada faralka dhexdeeda, waa ta koowaad, shardiga koowaad weyn. Wa an takuuna, inay noqoto, bilcarabiyati, carabina waa inay noqoto, luga alcarabiya. Wa an takuuna bilafdi aljalaalati, lafduljalaalaha waa inay noqoto bilafdi akbaru. Lafduljalaala waa Allahu iyo lafdiga akbaru. Marka maxaa? Allahu akbar.
Watartiibu bayna alafdayni, iyo labadaa lafdi Allahu akbaru ah in marka waxba la tartiibiyo. Wa an laa yamudda, inaanu madin hamzat aljalaalati, hamzada hamzatljalaalaha inaan la madin. Wa cadamu maddi baai akbaru, ba'da akbar ku jirtana inaan la madin. Wa an laa yushadad albaa, ba'da in aan la shadin. Wa an laa yaziida waawan saakinatan, wow reeban waa inaan lagu ziyaadinin, aw mutaxarikatan ama xarakaysan, bayna alkalimatayn, labada kelimadood dhexdooda. Wa an laa yaziida waawan, wow waa inaan ku ziyaadinin, qabla aljalaalati, lafduljalaalaha ka hor. Wa an laa yaqifa bayna kalimatay atakbiir, kelimada takbiirta dhexdooda waa inaanu istaagin waqfatan tawiilatan, waqfi dheer, iyo walaa qasiiratan, mid gaaban toona. Waay. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa inuu maqashiiyo, jamiica xuruufihaa, xuruufteeda oo dhan. Wa dukhuululwaqti, iyo waqtigoo soo gala, fi lmu'aqati, yacni salaadii waktiga lahayd inuu waqtigeedu soo galana waa shardi. Wa iiqaacuhaa, yani takbiirta inay dhacdo waqtiga salaaddu ay soo gashay dhex dhacdo. Wa iiqaacuhaa xaalal istiqbaali, iyo xaaladda uu qofka qiblada qaabilsan yahay inay markaasi dhex dhacdo iyaduna. Wa an laa yukhila bixarfin min xuruufiha, xaraf xuruufteeda ka midana waa in aanu meesha ka saarin. Ikhlaal yani in ka hadho meesha ka tagta weeyaan. Wa taakhiiru takbiirati alma'muumi, takbiirata ma'muumka inay ka dambeyso can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa iyaduna waa shardi weeyaan. Waay, takbiirta, takbiiraadka, takbiirta, takbiiratulixraamku horta iyadu waa rukni weeyaan, rukni ka mid ah arkaanta salaada, waana ta lagu galo wey. Allahu akbar ta lagu gelaya weeyaan, waa lagu xidhaa. Wuxuu rasuulku taxriimuha takbiir wa taxliiluhaa altasliim. Hadduu qofku markaa takbiiratulixraamkii salaada uu ku gelayay uu la iman waayo, salaadiisu ma ansaxayso. Marka waa inuu takbiiratu ixraamka la yimaadaa, waa halkii laga gelaya weeyaan salaada. Haddaba waxay leedahay takbiiratulixraamku shuruud bay yeelanaysaa. Shuruudaasi waxaa ta koowaada an taqaca xaalata alqiyaami fi lfard, an taqaca inay dhacdo takbiiratu ixraamku xaalata alqiyaami, xaaladda istaagga, fi lfardi, salaada faralka dhexdeeda. Waa in istaaggii marka xilliga la istaago waa inay markaasi dhacdaa takbiiratulixraamku. Salaada faralka in istaag lagu tukadaa waa maxay? Istaag qiyaamku waa rukni, sooma? Qiyaamku waa salaada faral. Salaada sunnahaana ka warrama, fadhi baa lagu tukan karaa salaad sunnaha? Qofka awood u leh inuu istaag ku tukado fadhi ma ku tukanaya? Ha, iyo salaad sunna waa lagu tukan karaa. Lakin salaada faralka ah qofkii awood u lahaa inuu istaag ku tukado fadhi kuma tukan karo, fadhi kuma tukan karo. Ayib, haddaba takbiiratulixraamku waa inay dhacdaa xaaladdaa qofku uu soo istaago. Maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay isaga oo markaa fadhiya inuu takbiirto deetana uu istaago, ama isagoo weli aan soo istaaginna soo socdoba inuu takbiirto, soo kor soo kacaya. Labada midna asixi maayo. Maxaa la doonayaa? Qofku markuu soo istaago, istaag isagoo taagan inuu Allahu akbar idhaha la doonaya. Taas waa mid. Wa an takuuna bilcarabiyati, waa inay carabi noqoto, carabi waa inay noqoto. Wada rasuulkeena sala allahu alay wasalama waxa weeyaan wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Marka la tarjuman maayo qof waxa weeyaan inta Allahu akbar tii la tarjumo Ilaahay baa weyn la yidhaahdo af Soomaaliya oo kale, de Ilaahay baa weyn lagu xidhan maayo, Allahu akbar baa lagu xidhanaya. Qof kari waayey mooyaane oo ay ku adkaatay, qof hadda soo islaamay oo ay nidhi salaaddii tuko ay ku adkaatay, kaasuu tarjuman kara, waa loo tarjumaya. Mar haddii uu kari waayo salaaddii iska daa la odhan maayo, waxa la odhanaya tuko, laakiin waa loo tarjumaya, waa loo tarjumaya, deetna waa la imanaya. Waay, mar haddii ku adkaatay barashadeedi. Wa an takuuna bilafdi aljalaalati, lafduljalaalaha waa inay noqoto, iyo wa bilafdi akbaru, labadaas. Allaahu akbar, lafduljalaalaha waa Allaahu iyo lafdiga akbaru, lanna rasulka saa ula yimid alayhi salatu salaam, wuxu uhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." Saan u aragteen anuu tukanay, idinkuna u tukada. Marka saasaa loola imanaya oo markuu tukanaya de saasuu odhan jira rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Lafduljalaalaha hadduu lafdi kale ku bedelo, akbaruna lafdi kale isna ku bedelo oo tacdiim ba xataa ina tusinaya, waxa weeye ma asaxayso. Sida Allahu acdamu oo kale ama Allahu ajallu oo kale ma asaxayso.
Allahu akbar. Waa in lafduljalaal noqda iyo lafdiga akbar. Wtartiibu bayna alafdayn, labada lafdood la tartiibiyo, labadee? Allahu iyo akbaru. Waa inay Allahu akbaru saa u tartiibsanaata. Hadduu yidhahdo akbaru Allahu, muxuu ku sameeyey? Ya, wuu isweydaariyey, soo ma? Ma asaxayso. Waa in tartiibsanaata Allahu akbar. Wa an laa yamudda, waa inaanu madin hamzata aljalaalati, hamzada lafduljalaalaha waa in aanu madin. Lafduljalaala waa kee? Waa Allahu. Hamzada ka horeysa waa inaanu madin. Maxay noqonaysaa marka? Istifhaam bay isku bedelaysaa de. Allahu akbar wuu madaya mogti. Allahu akbar macnuhu nu isbedelayaaba. Muxuu noqonayaa? Istifhaam bay isku bedelaysaayo, ma Ilaahay baa weyn weyaan, ma Ilaahay baa akbaru weyn. Marka su-aal bay noqotayba, istifhaam bay noqotay. Marka qalad baa ka soo baxay, soo ma? Meeshan waxay Allahu akbar, de Ilaahay baa weyn. Marka saasoo kale hadday noqoto, waxa weeyaan ma asaxayso oo salaaddii guntami mayso. Qofka hadduu Allahu akbar yidhaahdo, waxa weeyaan salaaddii kama asaxayso oo salaaddii guntami mayso. Hadduu ictiqaadana, macnihii hadduu garanayo oo sidaasuu ictiqaadana oo uu ictiqaado inay tahay su-aal oo jawaabteeda loo baahan yahay, uu ku gaaloobay. Yani Ilaahay inuu weyn yahay shaki kuma jiro, qofka ka shakeeya uu ku gaaloobaya. Marka waa inaan la midin ayadan. Wa cadamu maddi baai akbaru, ba'da akbar ku jirtana waa inaan la midin ayadan. Akbar, soo ma? Allahu akbar, ba'da iyadana la madi maayo. Maxay noqonaysaa? Akbaar bay noqonaysaa marka la madade akbaar. Marka akbaar la yidhaahdo wuxuu noqon, akbaar marka la yidhaahdo wuxuu noqonayaa jamcu kabar, kabar jamceedu noqonaya. Waxaana micnaheedu uu yahay ismu tablin lahu wajhun waaxidun, waa durbaan la garaaco oo weji keliya leh. Qaar ba labada dhinac ba laga garaaca, marka mid dhinaca keliya leh ayaa la yidhahdaa kabar. Jamciisuna waa akbaar buu noqonaya. Marka Allahu akbaar haddaad tidhahdid, akbaarku waa durbaankaas. Ya, maxaa ka so baxay mesha iyadana? Qalad kale. Akbar iska ilaali ba'diinu mado iyadana. Ikbaar haddaa la yidhaahdo, hamsada lahoos dhabana, ikbaar soo akbaar maaha. Ikbaar haddaa la yidhahdo, hamsada lahoos dhabana, waa ismun min asmaa'i alxayd, oo magacyada xaydka ayuu noqonaya. Marka labadaba akbaar haddaa la yidhaahdo iyo ikbaar haddaa la yidhaahdaba, macno waxaa ka soo baxaya faaxisha, khata faaxisha weeyaan. Salaaduna ma guntamayso, salaadda sax noqon mayso. Ya, waa qofku iska ilaalinaya, ba'da madi maayo, akbar buu odhanaya. Wa an laa yushadid alba, ba'da waa inu shidin. Ba'da waa tee? Ba'da akbar ku jirta waa inaan la shidin. Haddana se hala shido, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kaafku akbar, kaafku xarakada saaran waa maxay? Sukuun baa saaran, soo ma? Haddana se ba'da hala shido, waxaa imanaysaa in kaafka la fadxeeyo dee, akbar bay noqonaysaa, akbar. Marka kaafkii waa in la kor dhabaa, kaafkii reebnaa waa la xarakaynaya, waa la fadxaynaya. Dabeetna meesha maxaa ka dhalanaysaa? Ya, kaafku markii la xarakeeyo ba'dii waa la shadaya, marka akbar bay noqonaysaa. Marka iyadana macno qalada yeelanaysa, qalad bay noqonaysa, macna isbedelaya. Marka iyadana kuma asaxayso, marka waa inaan la shidin. Wa an laa yaziida, waa inaanu ku ziyaadin waawan saakinatan, wow reeban, aw mutaxarikatan, ama xarakaysan, bayna alkalimatayni, labada kelmadood dhexdooda. Allahu akbar, wadaas ka war, wadaas miyay xarakaysantay mise way reebantay? Ya, way reebantay. Allahu akbar iyadana way xarakaysantay, soo ma? Wow u dhaxaynaysa Allahu iyo akbar ma jirto, oo ama xarakaysan ya ama reeban. Allahu akbar. Wa an laa yaziida, waa inu ku ziyaadin waawan wow qabla aljalaalati, lafduljalaal ka hor. Allahu sama ahayn, wallaahu, wallaahu akbar, wowbu ku ziyaaday, soo ma? Iyadana ma ansaxayso. Wa an laa yaqifa bayna kalimatay atakbiiri, kelmad labadan kelmadood takbiirta oo dhexdoona istaagin de Allahu iyo akbarta, waqfatan tawiilatan walaa qasiiratan. Allahu Istaaga dabeetana Allahu akbar, waa inaanu waqfa Allahu akbar wana israaciya waqfi tawiila, yani istaag dheer iyo istaag yar labadaba waa ka ilaalinaya, waa inuu israaciya la doonaya. Ya waa caynkaas weeyaan. Marka waa muhiim jiddan, aad bay u haboon tahay in markaa dee si fiican loola socdo dadku markay wixii salaadda ku ansaxaysa weeyaan. Takbiiratulixraamkuna waa halkii salaadda laga gelayay, marka inuu qofku iska ilaaliyo wey, iyadii faatixadaba. Muadinkuna waa la mid, muadinka laftiisu alfaadda aadaanka waa inuu ilaaliyo isaguna, oo de Allahu akbar baa ku jira, soo ma? Sidaa iminka noo sheegna buu sheegaya markuu aadaamayo hadduu istifhaam ku horeysiyo Allahu akbar waa qalad iyadana, ba'dana inuu iyadana de meda iyadana waa qalad weeyaan, Allahu akbar yidhahda iyadana markuu eedaamayo. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, maxaa u dambeeya? Xada waa in la gaadho weeyaan. Alfalaa waa dhulka bannaan baa la dhahdaa, dhulka bannaan ayaa la dhahdaa haddii xada laga tago. Xaya cala alfalaax hadduu yidhahdo xada ka tago, dhulka bannaan kaalayay weeyaan. Ya falaax wuxuu ugu yeedhay liibaan buu ugu yeedhay, marka waa inuu xada gaadho. Marka waa inuu qofku maaragtay si fiican alfaadii u hayo weeyaan, uu iska ilaaliyo. Waxaa shuruuddii ka mid a takbiirta ay leedahay wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo jamiica xuruufiha, xuruufteeda oo dhan naftiisa waa inuu maqashiiya. Xuruufta ay leedahay maxay? Maxay leedahay? Ya Allahu akbar, takbiirtu xuruufteeda oo dhan naftiisa waa inuu maqashiiya, yani waa inuu kor u qaado weeyaanoo dee kor u qaad naftiisa ay maqlayso waa inuu kor ugu qaado. Maxaa la diidan mas'aladaasi? Faatixadana way nagu soo maraysa, adkaarto dhanna way ku jirtaa, ya takbiirtii, tasbiixda rukuucda lagula imanayo, ataxiyaadkii, ducadii, qiraa'adii, intaba waxaa la doonaya qofku naftiisa inuu maqashiya la doonaya, naftiisa inuu maqashiyo yaa la rabaa. Marka Allahu akbar markuu ku dhawaaqayo isagoo oo dabnaha isku hayo, carabkana aan dhaqaajinaynin oo qalbiga Allahu akbar kale ma ansaxayso. Waxaa la mid a faatixada iyadana, faatixada markuu aqriyayo haddii uu naftiisa maqashiin waayo oo carabkii iyo dabnihii dhaqaajin waayo oo uu qalbiga ka akhriyo, qira'a lama yidhahdo, salaadda marka ma ansaxaysaba, salaaddii ma ansaxayso. Marka halkaa dadka qaar kamid kuma baraarugsana, waa faatixadana way noogu imanaysa insha Allahu tacala, waan arki doonaa shuruuddeeda. Waa uu xidhanayaa, qalbigu ka akhriyaaba, carabkiisii iyo dabnihiisii wax dhaqaaqaya ma jiraan. Taa markaa qira'a lama yidhahdo, qira'a ma noqonayso. Qiraa'adu waa shayga lagu dhawaaqaa la yidhahdaa ee ugu hooseyn qofku naftiisa uu maqashiiyo ayaa la odhanaya. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Qofka markaa uu ku dhawaaqaya naftiisu maqashiinaya, hadduuna la jahrayn dadkuuna wada maqashiinaynin oo salaadda jahriya inay ahayn oo imaamkii una ahayn ama kelidii una tukanaynin, haddii marka waxa weeyaan uu yahay ma'muum ama waxa weeyaan uu salaaddii siraysanayo, waxa weeyaan ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama munfarid ha ahaado, haddii salaad siriya tahay, waxaa la doonaya qofku inuu naftiisii uu maqashiiyo, marka carabkii dabnihii uu dhaqaajiyo oo waxa weeyaan qal uu la socdo waxaan uu akhriyaya waa inuu maqlayo, waa inuu maqlayo waxa uu akhriyaya, waa inuu maqlayo. Takbiiratu ixraamkuna waa caynkaasiyo, Allahu akbarta waa inuu maqlayo, naftiisa waa inuu maqashiiya. Hadduu dhaga culus yahay oo ilaa kor u qaado uuna maqlin, kor buu qaaday, kor buu u qaaday, haddii uuna si fiican u maqlayn kor buu qaaday. Marka waa caynkaas wey. Waay waa lagu baraarugsanayaa. Ataxiyaadku waa la mid, tasbiixda lala imanayo rukuucda iyo sujuudan waa la mid. Qofku naftiisu maqashiinaya, naftiisu maqashiinaya, waad fahmaysin baan u malanaya, soo maha? Ya ha isagas maqashiinaya naftiisu waa isaga un cid kale. Waay wa dukhuululwaqti, waqtigii inuu soo galo fi lmu'aqati, salaadii la waqtiyeeyey ee waqtiga lahayd waqtigeeduna waa inuu soo galo, oo takbiiratulixraamku waa inay dhacdaa salaada oo waqtigeeda uu joogo. Takbiiratulixraamku waa inay dhacdo xilli waxa weeyaan salaada waqtigeeda oo jooga. Salaada oo waqtigeeda uu soo gelin haddii uu takbiiratulixraamkii la yimaado Oo markii dambe salaadda ay soo gasho isagoo salaaddii ku dhex jira, ma asaxaysa salaaddii. Takbiiratulixraamku waa inay dhacdaa waktigii salaada oo soo galay. Salaadda markay tahay muaqat, maxaa ku baxaya? Salaadda aan muaqadkayn waa tay salaada sunayaasha mutlaq oo kalete. Idan takbiirat ixraam shuruudda in la sheegaya salaada faralka iyo salaada sunaha labadaba way shamlisanaysaa wey. Wa iqaacuhaa xaalal istiqbaali, xaaladda istiqbaalka qibladana waa inay dhacdaa iyadana. Istiqbaalu qibla, qiblada in la qaabila waa shardi weeyaan, waa in iyadana ay dhacdaa. Wa an laa yukhila bixarfin min xuruufiha, xaraf xuruufteeda ka midana waa inaanu meesha ka saarin ama xaraf xaraf ku bedelin. Xuruuftii waa inaanu meesha ka saarin, xaraf xuruufteeda ka mida waa inanu ka saarin. Sidoo kalena waa in aanu xuruuftii waxba ku bedelin. Marka iyadana inuu xuruuftii wax ka tago, Allahu akbar, inuu xuruuftaas ay ka kooban tahay wax ka mida ka tagana uu iska ilaalinaya. Wa ta'khiiru takbiirati lma'muumi, ma'muumka takbiirtiisa inay kadib dhacdo can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa iyaduna waa shardi weeyaan. Wa ta'khiiru takbiirati ma'muumi, ma'muumka takbiirtiisu inay kadib dhacdo can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa iyaduna waa shardi weeyaan. Takbiiratulixraamka weeyaan, takbiirat lixraam imaamka ma'muumku imaamka markuu xidhanayo wuu ka dambaynayo, kama horeynayo. Hadduu ka horeeyo ansixi mayso. Imaamkii oo aan xidhininba ayuu isagu Allahu akbar yidhi, imaamkiina waa ka dambeeyey, marka ma ansaxayso, ilan isagu waa ma'muum, wuxuu ku daba xidhan yahay imaame. Imaamku marka uu xidho ayaa uu ka daba xidhanaya. Imaamku inuu ka horeeyo takbiiratulixraamka lama ogola. Marka waxay noqonaysaa iyadana qalad bay noqonaysaa, salaadiina uma guntamayso. Yacni waxay noqonaysaa waxa weeyaan inuu mar haddii imaamku ka hor xidhay inuu kusoo celiyo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa kabara fakabiruu. Imaamku faidaa kabara fakabiruu, imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, idinkuna Allahu akbar ka daba dhaha. Waay, shuruudaha markaa ay leedahay waxa weeyaan takbiiratu xraamku waa intaas. Shuruud lfaatixati, faatixadu shuruud ayaa iyaduna la yeelanaysa. Shuruud lfaatixati casharatu, faatixada shuruudeedu waa 10. Altartiibu, in markaasi la tartiibiyo aayadaheedii, waalmuwaalaatu, in la xidhiidhiyo, wa muraacaatu xuruufiha, xuruufteeda in la ilaaliyo, wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadkeeda in la ilaaliyo, wa an laa yaskuta saktatan tawiilatan, inaanu aamusitaan dheer una aamusin, iyo walaa qasiirata, mid gaabantoona, yaqsidu biha qatca alqiraa'ati, qiraa'ada goynteeda markaasi uu qastiyeeyo, wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayaadkeeda oo dhan in la wada aqriyo. Wa minha, waxaana ka mid a albasmalatu, basmalada ayaa ka mid a, wa cadamu laxni almukhili, wa cadamu laxni, inaan la naxniyin laxnigii almukhili bilmacnaa, macnaha meesha ka saarayay. Wa an takuuna, waa inay noqoto xaalata alqiyaami, xaaladda qiyaamkana waa in la aqriyo faatixadii, fi lfardi, salaada faralka dhexdeeda. Wa an yusmica nafsahu alqiraa'ata, iyo naftiisa inuu maqshay qiraa'ada. Wa an laa yatakhalalaha dikrun ajnabiy, iyo dikri ajnabiyi waa inuuna soo dhexgelin, dikri ajnabi ka ahi waa in aanu soo dhexgelin. Marka waay, halkana wuxuu inooga tilmaamay faatixada shuruuday leedahay waa 10. Waxa uga hore atartiib. Tartiibta maxay? Waa aayadaha oo la tartiibiyo, aayadba aayad bay ka dambaysa, lianna nadma alqur'aani mucjiz, nadmiga qur'aanku waa mucjiz weeyaan. Markaa tartiibteeda oo laga tagaa icjaazkii uu meesha ka saaraya, marka la kala horhorreysiin maayo, la kala horhorreysiin maayo, aayad aayad laga horreysiin maayo. Waay, hadduu qofku caynkaa sameeyo oo uu ogaan u kala horreysiiyo, qiraa'adiis way buraysa. Wayalzamuhu istinaafu faatixati, faatixada inuu dib usoo bilaabo ayay noqonaysaa. Wain kaana sahwan, haddii markaa sahwi uu la yimaado oo ina camdi inay ahayna, inta dambe tirsan maayo, xagga hore unbuu tirsanaya. Eeg hadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo maha ii ka bilaabanaysa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin. Wuxuu yidhi Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maaliki yowm iddiin, alraxmaan araxiim. Wuu isdhaafiyey maha? Camdan hadduu caynkaa u sameeyo, batalat alqira'a, qiraa'adu way buraysaa. Waxaa waajib ku ah faatixadii inuu dib usoo bilaabo. Maxaa hadhay? Inuu sahwun u sameeyo, soo ma? Camdan baynu, soo ma? Hadduu sahwun u sameeyo, ka dambe tirsan maayo, ka horunbuu tirsanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maaliki yowm iddiin, alraxmaan araxiim. Muxuu soo horreysiiyey? Maaliki yowm iddiin ma tirsanayo. Alraxmaan raxiim soo ma odhanin, maaliki yowm iddiin buu ku xujsinaya haddaba, oo odhan maayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maaliki yowm iddiin, alraxmaan araxiim, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Oo iyaaka maaliki iyo soo horreysiisay lama tirsanayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim markuu yidhi, maaliki waa soo horreysiiyebe, maaliki yowm iddiin markuu yidhi alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin ku xujisiin doona, ila sahwi bay kaga dhacday. Haluu ka odhan laha alraxmaan araxiim ayuu maaliki yowm iddiin yidhi. Alraxmaan raxiim buu akhriyi doonaa, deetna maaliki yowm iddiin buu ku xujisiin doonaa haddana. Soo waadix ma halkaas? Marka maxaynu qaybinay? Inuu camdan u sameeyo iyo inuu sahwan u sameeyo. Camdan hadduu sameeyo, batalat alqira'a, qira'adu way burtay, dib buu soo wada celinaya. Hadduu sahwan u sameeyana, kuwa aayadda dambe ma tirsanayo, aayadda hore ayuu tirsanaya, un halkaasuu ka bilaabaya, un kasii wadaya. Almuwaalaat, in la xidhiidhiyo, in kelimaadkii la xidhiidhiya iyaduna waa waxa weeyaan waajib. Waxaa lagu kala saarayaa uun muxuu ahaa tanafuska de. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wuu yar nasanaya, alraxmaan araxiim, nafsashadaas unba udhexaynaysa. Wa muraacaatu xuruufiha, xuruufteeda in la ilaaliyo, iyo wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadkeedana in la ilaaliyo. Xuruuftiina waa la ilaalini, shidadkiina waa la ilaalinay. Xaraf meesha laga saari maayo, xaraf meesha laga saari maayo, xarafna xaraf lagu bedeli maayo, shadna laga tegi maayo. Shadka ay leedahayna wuu inoo soo wada, wayna arki doonaa insha Allahu tacaala. Faatixada shadkeeda laga tegi maayo. Shadku waxa weeyaan waa xaraf xaraf lagu idqaamay, xaraf xaraf lagu idqaamay. Marka meesha maxaa ka maqan? Xaraf baa ka maqan. Shadka haddaad ka tegtid, xarafaad ka tagtay weeyaan, xaraf ayaad ka tagtay. Marka waxay noqonaysaa xaraf oo laga tagaana dee salaaddii ku asixi mayso. Marka waa lala imanaya wey, shadka lagama tegayo. Marka waa muraacaatu xuruufiha wa tashdiidaatiha, wa muraacaatu tashdiidaatiha. Wa an laa yaskuta, inuuna aamusin, saktatan, aamusitaan, tawiilatan, dheer, walaa qasiiratan, mid gaaban, yaqsudu biha qatca alqiraa'ati, qiraa'ada goynteeda markaas uu qastiyey, qiraa'adu inuu gooyuu qastiyey, markaasuu in yar aamusay ama in dheer buu aamusay, waa isku mid. In yar hadduu aamusay, hadduu in yar in badan aamusay, waa isku mid. Mar hadduu qastiyey maxay? Inuu qiraa'adii uu jaro hadduu u qastiyey wey. Hadduu laakiin is ilaawo ka war, uu is ilaaway, ilowba caynkaa u sameeyey, caynkee ya aamusitaanka wuxuu u sameeyey sahw. Siduu faatixadu aqrin buu aamusay uun, uu is ilaaway inuu faatixadii aqriyay, uu ilaaway, deetna mar dambe u bilaabay, waxba yeeli maysa taas, dhib male. Laakiin hadduu marka hore u qastiyo in uu gooyo, ya qiraa'adiisi way buraysaa weeyaan, dib buu soo bilaabay. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayaadkeeda oo dhan oo la akhriyo. Wa minha waxaa ka mid ah albasmalatu. Markaa dhammaan aayadaha qur'aanka ee faatixada ay leedahay oo dhan waa la wada akhriyaya. Basmaladina waa ka mid, bisinkuna waa aayad ka mid ah faatixada. Horta bisinka ahlu cilmigu waa isku khilaafeen, suurad kasta ma ka mid baa mise ka mid maa? Waxay isku waafaqeen marka hore suuratu naml bisinka ku dhex jira inuu aayad yahay waa la isku waafaqay. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim, taas waa aayad, waa la isku waafaqay taas. Ma qaldan ya? Suurat lbara, suurat tawba, iyadana inay bilaa bisintay waa la isku waafaqay. Inta ka soo hadhay ahlu cilmiga isku khilaafeen, ma aayad ka midaba mise aayad ka midaba? Waxaa kale qolinka qaar yidhaahdeen, qolinka qaar waxay yidhahdeen waa aayad ka mida. Qolin waxay ma aayad ka mida maaha e, waxa weeyaan waxaa loo soo dejiyey un in labada suurad lagu kala soco. Suuradda horena waa dhamaatay, tadambana waa la bilaabaya. Labada suurad maxaa kala soocaya? Bisinka. Qole waxay yidhaahdeen hadday aayad qur'aana tahay laskumaba khilaafeen, Khilaafka la isku khilaafay wuxuu daliil u yahay inay aayad ahayn, sababtoo ah aayad qur'aana oo qur'aanka ka mid ah la iskumaba khilaafaba. Haddaa la isku khilaafo oo la ka midba maaha, kufri baa ka dhalanaya. Markaa la iskuma khilaafay aayadihii. Markaa tan waxay kutusinaysa in aayad qur'aan aan ahayn. Calaa ayi xaal, waxaad tidhaahdaa faatixada sida raajixa waa ka mid, waa aayad ka mid a. Maxaana ina tusiyey? Naska, daliilka ina tusiyey. Daliilka ina tusiyey waxa weeye xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa qara'tum alxamdu lilaahi faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim, inaha umu lqur'aan wa umu lkitaab wasabcu almathani wa bismi illaahi araxmaani araxiim axadu aayaatiha. Rawahu Daara Qutniy. Markaad faatixada aad aqridiin, bismi illahina akhriya, waa umu lqur'aan, waa umu lkitaab, waa asabcu almathani. Asabcu almathani waa toddobada aayadood soo noqnoqonaya weeyaan. Bismi illahi araxmaan raxiimna ixdaa aayaatiha, aayadaheeda mid ka mida weeyaan, aayadaheeda mid ka mida weeye. Marka xadiiskaas muxuuna tusiyey? In bismi illaahi raxmaan raxiim uu yahay aayad ka mid ah faatixada. Marka waa aayad ka mida wey, lagama tegayo. Sidaan looga tegaynin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaan iyadana looga tegin oo loo aqriyaya. Laakiin miyaa lala jahraya mise waa la saraysanaya? Salaaddu markay jahriga tahay, waxa weeyaan in la siraysto ayaa sunno ah. In la siraysto oo hoos loo aqriyo baa sunno ah oo aan lala jahrin. Haddii lala jahrana dhib ma leh, haddii lala jahrana dhib ma laha. In la siraystaana afdala oo wanaagsan. Wa cadamu laxni almukhili bilmacna, iyo in la iska ilaaliyo laxnigii macnaha bedelaya, laxniga qaladka wey, laxniga marka qaladka macnaha bedelaya, almukhil bilmacna, macnaha bedelaya. Waxaa loo qaybiyaa laxniga laba qaybood: inuu yahay mid macnaha bedelaya iyo inuu yahay mid macnaha aan bedelaynin. Hadduu macnaha bedelayo, ya ma asaxayso qiraa'adii, salaaddii baan ku asaxayninba. Mar haddii qiraa'adii ba dee ay istaagto, qofkii waxa la doonaya inuu bartaa la doonaya. Hadduu ka gaabiyo barashadeeda, hadduu ka gaabiyo, salaaddiis ku asixi mayso, inuu barto weeyaan. Macnaha hadduuna bedelayninna, waxa waajib ku ah inuu barto, waxa waajib ku ah inuu barto oo dee laxniga iska ilaaliyo oo qaladka ka saaran, laakiin sax bay noqonaysaa salaaddiisii. Macnaha maxaa bedelaya? Macnaha waxaa bedelaya maalan ancamta ancamtu oo yidhahdo kale, ancamta ancamtu uu geliyo, soo maarti? Ancamta ancamtu, maxaa isbedelaya? Ya macni baa isbedelaya. Ancamti hadduu yidhahdona waa kaba darana iyaduna. Marka macnaha waa inana bedelin. Wa an takuuna xaalata alqiyaami, iyo inay markaasi ay noqoto faatixadii xaaladda qiyaamka waa inu dhacdo, fi lfardi, salaadda faralka dhexdeeda. Markaa istaag baa lagu akhriyaya qiyaam. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa inuu maqashiiyo alqiraata, iyaduna soo sheegay. So minaan soo sheegin? Maxayn kusoo sheegnay? Ya shuruuda takbiirata ixraamka maxaa ku jiray? Wa an yusmica nafsahu, soo ma ahayn? Markaaga waxaynu ku tilmaannay wax kastoo la aqriyayo weeyaan, keliya maaha takbiirata ixraamka, maaha takbiirata ixraamka, faatixada, tasbiixda, wixii o dhan ba. Wa an laa yatakhalalaha dikrun ajnabiy, dikri ajnabihina waa in aanu soo dhexgelin. Dikri ajnabiya waa dikri kale oo aan ka mid ahayn, maalan aamiinta oo kale aan ahayn. Ima waxa weeyaan saas oo kale imaamkii wuu qaldamay, deetna markaasaa laga wuu qaldamay, markaasaa laga saaray, ama subxaan Allah baa la yidhi. Waa waxaan ahayn dikri kale oo kuwa aan ahayn waa inaanu soo dhexgelin. Amaba salaada, dikrigii salaada ku tacalluqa waxaan ahayn dikrigii salaada. Salaadda dikrigeedii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a aamiinta. Maxaa kale ka mid a? Subxaana Allah. Maxaa kale ka mid a? Sujuudu tilaawa, qofku siduu qur-aanka isagoo aqriyaba inuu sujuudoba, sujuudu tilaawihu la yimaado. Amaba aayad cadaab buu soo maray, dabeetna markaasuu aayadda cadaabka markuu marayo yuu Ilaahay ka magan galay. Aayad jannaa buu soo maray, markaasuu Ilaahay weydiistay jannadii. Dikrigaas waa mashruuc, waa la sharciyey. Wixii inta aan ahayn ee dikrigii salaada ku tacalluqay ka baxsan la keeni maaya. Markaa waa inuna iyadana kusoo soo dhexgelin faatixadii. Halkaa aynu ku dayno. Wasala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.